Waxaan ka fulinaynaa hawl odxa ah.
Dadka walaalaheena ee dhibta ku dhacday inta yar in 30 neef oo adhi ah iyo 10 lo ah in ay u qaybiyaan maanta, aadna ugu mahadsan yihiin. In lagu daydana waan ku boorinaynaa dadka.
Hay'adda GCO ayaa waxay gaadhsiisay munaasabadda Ciidalfidriga awgeed 50 adhiya iyo weliba 10 lacag barakaca ku dhaqan degmada Gotabiki ee isagu kasoo barakacay dagaaladii ay kusoo qaaday kooxda argagixisada ee Canfartu. Hay'addu waxa iyadu ka hesha caawimaadkani hay'adda lagu magacaabo Helping Hand for Relief and Development, waxaana halkaasi ay ku guddoonsiiyeen barakaca halkaasi kasoo barakacay. Guddoomiyaha hay'addaasi ayaa waxa uu waramay wakaaladda wararka Siima, Xasan Cumar Ceeleye, oo yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cumar Ceeleeye, gudoomiyaha hay'adda GCO, Gurmad Charitable Organization. Waxaan maanta aan munaasabadan Carafada aan keennay xoolo qaliin degmada Gota Biki ee gobolka City, oon dadka kusoo barakacay iyo dadka danyarta ah aan ugu talagalnay programka mataqaanaa udxiyada, oon ka helnay fundiga hay'addan ka helnay Helping Hand Development, hay'ad la idhaa oo Kenya fadhigeegu yahay, Maraykanna laga leeyahay, iyaan deeqda ka helay. Waxaa kaloo oon ku tala jirna, hadduu la idhaa, toddobaadkan gudihiisa barnaamijyo kaloo ballaaran baan hay'adda soo iyaan islaan dhulkan laga qabto barnaamij indhaqaliina oo ilaa 100 qof dadka indhaha loogu qalayo ayaa ku xigi doona barnaamijkan. Saasaan insha Allah ayaan u imanay toddobaadkan. Marka hawshaasaan usoo gaarnay degmada Gotabiki.
Geesta kale, dhalinta Bikiyeed ayaa ka dhawaajisay hay'addu inay markasta ay garab siinayaan, una mahad celiyey hay'adda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saatan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabaas Waaberi, waxaan ka tirsanay dhalinta reer Bikiyeed. Insha Allah, saad ujeediinba, maanta waxaan joognaa barnaamij ay soo diyaariyeen walaalaha hay'adda GCO, Gurmad Charity Organization, iyo 10 neef oo lo'a lagu qalayo, neefkaasoo lagu talagalay in maaragtay dadka maaragtay haynta yar leh lagu quudiyo. Marka barnaamijka quruxda badan ayuu Ilaahay maanta fursad inoo siiyey inaan kasoo qayb galno. Annaguna ka dhalintii Biki ahaan waxaan nahay taageerayaal taageeraya hay'addaas oo hawsha ay wadaan ku taageeraya. Markaas kulley maaragtay barnaamijka murtida aan u kulannay waa intaas. Waad mahadsantihiin.
Magacayga waa Faadime Cabdulaahi Caamir. Waxaan ka mid ahay dhalinta Bikiyeed ee magaalada Biki. Marka maanta waxaan joognaa, waad arkaysin, munaasabad loogu talagalay Ciida Odxa ah dadka barakacayaasha ee magaalada ku sugan ee walaalaheena ah. Marka waxaa fulinaysa hay'adda GCO, anaguna oo ah dhalinta Bikida reer Bikiyeed ah waan xoojinaynaa. Marka waa arkaysaan, 50 neef oo ari ah iyo 10 lo ah ayaa la qalaya, waa arkaysiin. Marka Allah inoo fudaysho, hadda waxaan rabnaa inaan qaybino oo Ciid Odxaa looga dhigo barakacayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan salaamay dhammaan. Halkan waxaan u joogaa maanta 50 adhiya oo lagu qalay iyo 10 saacaad oo hay'adda GCO ay ugu deeqday dadka hayntoodu yar tahay ee reer Bikiyeed, oo ay fulintana u dhiibtay inay fuliso hay'adda reer Bikiyeed, dhalinyarada reer Bikiyeed. Marka guddoomiyaashii iyo dadkii hawl fulinta ahaa iyo waxqabadka fiicnaa oo dhan dhammaantii halkan bay ku dhan yihiin maanta, dadkii cuqaashii sidoo kale, si loo hirgeliyo hanaanka iyo hanka weyn ay hay'addaas GCO ay dadkii ula imatay Ciid al Adxada. Moogtahay ajarka ay dadka la damceen, ajarka ayay ku damacsan yihiin, ay ummaddana la damceen inay quutaan. Waan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay naga jisaa siiyo sidaad ummadiina ugu damqateen, ummadiina inaad wax u qabataan aad isugu daydeen. Ilaahay ajarkayga hana siiyo. Dadkiina iyakoo dharagsan bay moogtahay leeyihiin alxamdulilah, jazaakum Allahu khayr bayna leeyihiin. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah dhalintii Bikiyeed, waxaan ku sugannahay iskoolkii Biki ay degan yihiin dadkii barakacyaasha ah ee haynta yara.
Taas oon maanta u joogno inaan uga faa'iideyno oo hay-adda uga faa'iideynaysa, weliba ay tahay GCO, mashruuc programkii adxiyada ah, taas oo ugu deeqday 30 neef iyo 10 lo ah oo dadka haynta yar leh ee barakacayaasha loogu deeqay. Ayaan maanta programka u joognaa, dadka barakacayaashana inay ka faa'iidaystaan. Waxaanan kula talin lahayn dadka adxiyada meel kasta ay joogaan in ay dadka haynta yar leh had iyo jeer ogaadaan, ay ugu talagalaan program kasta ay samaynayaan inay dadka haynta yar leh ay uga faa'iideeyaan. Hay-adda GCO iyaana loo soo wakiishay oo arrinkaas soo gaadhsiisay maanta oon gaadhsiinayno dadka walaalaheena ee dhibta ku dhacday haynta yar in 30 neef oo adhi ah iyo 10 lo ah in ay u qaybiyaan maanta. Aadna ugu mahadsan yihiin, in lagu daydana waan ku boorinaynaa dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo saddexan waa Dayax Aare Maxamed. Kolley waxaan ahay maayarka magaalada Beki. Kolley waxaan xaggan maanta inaan ka dhawaajiyo amba ka muujiyo jeclahay hay-adda GCO oo na soo gaadh ay kaashanaysa dhalinyarta Bikiyaadeed ay xoojinayaan, iyaana soo gaadhsiisay deeq adhi iyo lo ah, adhiga oo 50 ah iyo lo'da oo 10 neef ah. Markaas dadkii barakaca ahaa ayay soo gaadhsiiyeen, sideedana loogu qaybiyey si qurux badan oo wanaagsanna dadkii way u gaadhay. Marka waxaan leenahay hay-adda si qurux badan baan wixii uga guddoonnay dadkii deeqdeydii ay ugu keentay Ciidul Adxaaga ahayd. Hay-adaha kalena saas iyo si ka qurux badan inay ugu keenaan dadkooga ay deeqaha ugu soo gaadhsiiyaan baan halkan iyakana baaq uga jeedinaynaa. Saas iyo si qurux badan ay noo soo gaadhsiiyeenna Ilaahay baan iyo iyaka baan u mahad celinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan ku sugannahay waa degmada Gotabiki ee xarunteeda magaalada Biki. Waxaan ka fulinaynaa hawl odxa ah oo ka kooban 50 maaragtay adhi ah iyo 10 neefa. Waxaa fulinaysa hawshaas hay-adda maaragtay GCO oo ay xoojinayaan dhalinta magaalada Bikiyeed. Hawshaas oo si wanaagsan inoogu qabsoontay, alxamdulilah, ilaahayna uuna garab galay. Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka qayb qaatay guud ahaan, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Hawshaas waxaa lagu fuliyey barakacayaasha degan goobtaan hadda ku sugannahay oo ah iskuulka magaalada Bikiyeed. Waa barakicii ka soo barakacay magaalada Garbaciis iyo nawaaxigeeda. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda kaleeta islaamka ah inay ummadda ay ka warhayaan. Waxay degan yihiin iskuul oo ay ku nool yihiin ilaa maaragtay hal qol ilaa dhowr qoys, in ummadaha kale ee Ilaahay waxsiiyey iyo dadka kale ganacsadayaashaba ay dadkooga ay ka warhayaan oo ay maaragtay u soo gurmadaan. Meesha hadda aan ku sugannahay waa iskuulkii ay ciyaalku ku dhiganayeen waxbarashada. Marka hadda si aad arki doontaan, eed sawiraanta aad ka arki doontaan, meel iskuulkii wax ku dhigtaan ma jiro. Qoysaskaay oo ka kooban qoysas fara badan, ilaa 300 oo qoys lagu qiyaasayna, waxay iskula degan yihiin shan shan, lix lix, toddoba toddoba qoys hal qol. Saa daraaddeed dadka Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha kaleba iyo intii damiir laba inay wixii kaga soo qayb galayaan ay kaga soo qayb qaataan. Hay-adda GCO iyo hay-adda kale ay soo wakiilatayna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka barakaca ee iyagu dhiifta badani haysato ayaa aada ugu mahadnaqay hay-adda keentay caawimaadkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Assalaamu calaykum. Hay-adda waxay noo keentay waan ka guddoonnay. Waxaana joognaa magaalada Gootaabike baan joognaa. Hay-adduna way mahadsantahay, wayna soo gaadhay. Waxaana soo gaadhay hilib lo iyo adhiba, intaba waa la soo qalo, waana noo keeno, waana na gaadhsiiyey, si fiican baana na noo siiyey, wayna mahadsantahay hay-addu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Sacaado Maxamed Xasan la yidhaahdo. Hay-addaa sharafta le deeqdii nagu soo deeqday hilibkii Ciidatal Odxa wayna siiyeen. Hilib iyo ari iyo lo intaba waa la qalay.
Annagu waxaan joognaa magaalada Gootaabika ee la yidhaahdo, barakaca degan baan nahay. Marka hay'adayada sharafta leh wixii deeqii noo siiday wayna siisay, waxaa wax ka badanna waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Cunto Xoosh Faaraxa oo dadkii barakaca ah, hay'addii deeqdii ay noo siday si fiican bay iyay noo soo gaadhsiisay, si fiicanna way noo siisay. Inta wixiina soo gaadhay wayna soo gaadhay. Mid kalaasi jirta, dadka wixii soo gaadhay uu soo gaadhay, wixii kalena guri buu dhimanayaa, uu dhibaataysan yahay, waa wala agooma. Waxaay hay'ada hadday jiraan dhulka ha noo soo gurmadaan.